Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waqti wanaagsan iyo maxaa lahaye maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada fasalka toddobaad, waana maadada cilmiga bulshada, waana maadada cilmiga bulshada. Ardayda, maanta waxaynu baran doonaa cutubkeeni labaad ee maadadan ee fasalka toddobaad, waana maadada cilmiga bulshada, casharkiisi koowaad. Cutubka ciwaankiisa guud ahaan waxaa loo yaqaanaa dalalka Bariga Africa. Cashirkiisa koowaad waa dalka Kenya, waa dalka Kenya. Haddaba arday, waxaan rajeynaya inaad ila socotaan oo aad ka faaidaysataan. Guud ahaan cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay dalalka Bariga Africa, gaar ahaan Kenya. Haddaba arday, horta Bariga Africa intaan gudaha u gelin oo aan faahfaahinin oo Kenya aan aadin, aan isla fahane Bariga Africa maxaa loola jeedaa. Haddaba ardayda, Bariga Africa waa gobol ku yaalo bariga qaaradda Africa, waa gobol ku yaalo bariga qaaradda Africa. Waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 10 dowladood ayuu ka kooban yahay. Waa dad isku maxaa la juqraafi ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo midib ahaanba isku mid ah ayaa la sheegaa. 10kaas waddan waxay kala yihiin Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Intaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa wadamada Bariga Africa. Shanta ugu horeyso sidoo kale waxay ku jiraan waxaa loo yaqaano harooyinka. Waxaa la isku yihahdaa wadamada Africa ee harooyinka waaweyn, wadamada Africa ee harooyinka waaweyn ayaa la isku yihahdaa. Marka Burundi iyo Rwanda marmarka qaar ayaga waxaa lagu daraa wadamada dhaca bartamaha qaaradda Africa. Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa la isku yihahdaa wadamada dhaca Geeska Africa. Marka waxaa la isku yihahdaa wadamada dhaca Geeska Africa ayaa la isku yihahdaa guud ahaan. Waa tahay Bariga Africa. Haddaba ardayey, Bariga Africa markaynu ka hadleen waxaan kusoo sheegnay yihiin ilaa iyo 10 dal ayay gaarayaan aan soo sheegnay. Marka Bariga Africa intiisa badan si gaar ah waxaa loogu tixgeliyaa inuu ku fadhiyo maxaa lahaa baaxad aada u weyn ayuu ku fadhiyaa. Wadamada ugu ballaaran ee ugu waaweyn ama ugu caansan waxaa kamid ah nana Kenya, Tanzania iyo Uganda. Si guud ahaan marka waxaan leenaha casharada soo socda waxaan ku qaadan doonaa oo kan ugu horeeya uu koob ka yahay wadanka ugu horeeya aan ka qaadanayno, dalka Kenya. Haddaba ardayay, intaan u gudbin Bariga Africa, Kenya aan u gudbin, 10ka wadan ayaan soo sheegnay ee qaaradda Bariga Africa ama qaaradda Africa, waa ujeedaan wadamadii ayaa meeshan kaaga muuqda oo ah Bariga Africa. Waa lagu kalareeyey, wadan walbana waxaa lagu siiyey kalar gooniya. Wadan walbo wadamadiina waxaa lagu soo qoray meeshaan si ay isku kaa muuqdaan sawirka iyo magacyada. Waa ujeedaa Sudan waa waddan aada u weyn, Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Koonfurta Sudan oo mar dhow ka go'day, maxaa lahaa, Sudaanta, Sudan ay ka go'day, Uganda, Kenya, Tanzania, waa ujeediin Jabuuti oo meeshaan iyadana ku taalo. Marka intaas ayaa la isku yihahdaa wadamada, waa 10kan ayaa la isku yihahdaa wadamada Bariga Africa. Haddaba aan ka bilaabno dalka Kenya. Kenya waa dal ku yaalo Bariga Africa. Kenya waa dal ku yaalo Bariga Africa. Markaan ku laabano maapka Kenya, waa ujeedaan Soomaaliya waxay ka xigtaa xagga koonfurta, waa meeshaas, waa sawirkan kaaga muuqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa Kenya. Intaas ayaa loo yaqaanaa. Marka Kenya aan ka bilaabno. Haddaba ardayda, Kenya waa dal ku yaala Bariga Africa. Kenya waa dal ku yaalo Bariga Africa. Dhinaca bari waxa ay xad kala leedahay dalka Soomaaliya, dhinaca waqooyi dalka Etoobiya, dhinaca waqooyi waxaa ka xiga dalka Etoobiya, dhinaca waqooyi galbeed Koonfurta Sudan, dhinaca galbeedka dalka Uganda, dhinaca koonfurtana waxaa ka xiga dalka Tanzania ayaa ka xiga, dhinaca koonfur barina waxaa ka xiga Badweynta Hindiya.
Waxaan rajeynaya, ardayda, xuduudaha ama wadamada dariska laakiin inaa maanta fahanteen. Kenya waxay xoriyadoodii ka qaadatay ama ay ka qaateen dheh boqortooyadii Ingiriiska bishii December 12-keedii, waa sanadka markuu ahaa 1963-dii ayay qaateen, 1963-dii. Yacni waa 3 sano kadib xorriyaddii Soomaaliya. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay waxa ay ahayd 1960-kii ayuu waddankeena Soomaaliya xorriyaddiisii helay. Kenya 3 sano ayay naga dambeysay inay xorriyaddaasi helaan. Haddaba ardayda, magaalo madaxda ugu weyn dalka waxaa loo yaqaanaa Nairobi, waxaa loo yaqaanaa Nairobi. Magaalada labaadna ee ugu weyn waddanka waxaa loo yaqaanaa magaalada Mombasa ayaa loo yaqaanaa, Mombasa ayaa loo yaqaanaa. Magaalada saddexaad ee ugu weyn waxaa loo yaqaanaa Kisumu, waa magaalada saddexaad ee ugu weyn, waxayna ku taalaa xagga xeebta, gaar ahaan andhe waxay ku taalaa xagga, waxay xigtaa, maxaa lahaa, deked muhiima ku taalo, waxayna weliba dhacdaa xagga iyo harada Victoria ayay xigtaa, harada Victoria ayay xigtaa. Harada Victoria waa harada labaad ee ugu weyn dunida, waxayna ku taalaa bariga Africa, wadamada Uganda iyo Kenya iyo Tanzania ayayna ka dhexeysaa. Haddaba ardayay, Kenya waxa ay ku fadhidaa markii la qiyaaso 580,367 kilometer square ayay ku fadhisaa. Waa dabcan dhul aada u ballaaran. Tirakoobkii la sameeyey Kenya waxay gaarayaan markii la isku celceliyey qiyaas ahaan waa 49 milyan, maxaa la ayay gaarayaan. Celceliska markii la isku daro waa 49 milyan ayay gaarayaan. 50-kooda milyan waxaa kaga dhiman 1 milyan ayaa ka dhiman, amba wax yar ayay kaga dhinaan kartaa. 49 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Marka luqadaha rasmiga ee dowladda ay ku hadasho waxaa lagu sheegaa inay yihiin luqadda Ingiriiska iyo luqadda Sawaaxiliga ayay ku hadlaan. Luqadda Ingiriiska iyo luqadda Sawaaxiliga ayay ku hadlaan oo inta badan ay adeegsadaan. Ardayay, sawirkan marka idin muuqdo wuxuu muujinayaa maabka amba wuxuu muujinayaa khariidada dalka Kenya. Waa ujeediin Kenya. Sawirka Kenya ama khariidada dalka Kenya ayaynu sawireynaa, waa ujeediin. Waxaan rajeynayaa, arday, inaad idinkana aada sawirtaan. Kenya calankan waa calanka dalka Kenya, waa calanka Kenya, dalka Kenya, calanka dalka Kenya ayaa intaa sawirka kaaga muuqdo ku muujinaya. Okay, haddaba ardayay, aan ka gudubno. Marka laga hadlaya marka dhaqaalaha dalka Kenya, waxaa la wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha wanaagsan, wadamada ugu dhaqaalaha wanaagsan bariga Africa ayaa lagu tiriyaa. Gaar ahaan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa, wuxuu ku tiirsan yahay la sheegaa caleenta shaaxa, kafeega, dalagyada la beerto, dalxiiska iyo wax soo saarka xagga beeraha. Intaas ayuu ku tiirsan yahay, intaas ayuu ku tiirsan yahay. Kenya waxaa la sheegaa inay tahay dalka saddexaad ee ugu badan, maxaa lahaa, miisaaniyadda ku bixiya, maxaa lahaa, xagga wax soo saarka amba xagga beeraha. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin dadka reer Kenya dhaqan ahaan waxaa la sheegaa, marka laga hadlaayo diinta Kirishtanka, gaar ahaan madhabka Protestantaha. Madhabkan waxaa loola jeedaa waa diinta Kirishtanka. Waxay leedahay laba madhab oo ah Catholic iyo Protestant. Protestantaha marka Kenya waxay ka yihiin 47.7% ay ka yihiin, halka Roman Catholiga ama dadka Catholikiyiinta ah ee dadka reer Kenya ah waxay gaarayaan ilaa iyo 23 ayay gaarayaan, halka haysta, maxaa la, 19% ay yihiin Dadka haysta diinta Islaamka. Kirishtaanka qeybihiisa kala duwan waxay haystaan 11.9, laakiin diinta Islaamka dadka ku nool dadka Kenya dhaqan ahaan dadka ku dhaqma diinta Islaamka waxay gaarayaan 11.2 ayay gaarayaan. Inta soo hartay waa dadka iska caabuda waxyaabahan la xiriira dhaqanka iyo caadada, waxaas ay caabudaan amba dhaqan ahaan ay u haystaan. Iyaguna waxay gaarayaan boqolkiiba maxaa lahaa 5 ayay gaarayaan, 5% ayay gaarayaan. Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay wadamada ku horeeya dalxiiska oo ay ku badan yihiin duurjoogta qaaradda Africa sida libaaxa, waraabaha, shabeelka iyo wixii lamida. Waana waddan dadka adduunka dacaladiisa kaga yimaado dalxiis, kuwaas oo soo booqda dalka Kenya. Markaynu ka hadlayna cimilada dalka Kenya, Kenya cimiladiisu guud ahaan meelaha xeebaha waa kuleel. Sidoo kale meelaha joogooda uu sareeyo sida buuraha iyo meelaha kalena waa qabow. Qeybta layliga, ardayday, layligu waa muhiim. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg magaca madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya. Su-aasha labaad waxa aynu ka doodeynaa xuduudda dalka Kenya uu la leeyahay wadamada dariska la ah dalka Kenya. Arday, waxaan rajeynaynaa fahanteen oo aad ka faa'iidaysateen xisadeena. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.